Sabab u ah isleedahay baabuurka inay micnaha gudoomaan?
Waxaa sababa waddadaas sabab u ah.
Haye, waddada see tahay?
Sabab way jaban tahay, biyihii way fadhiyaan, biyo meel ay marayaan ma laha. Taas aagiisa martaa gaariga martaa khasaaro u keentay.
Jaamka qayb muu ka yahay oo dhibaatadaas?
Ma jaam aha, ma aha, roobka waa. Dowladda waxaan ka codsanaya marta in waddooyinka ay sameyso, baabuur si ay ku nabad galaan.
Qabtaa adiga ujeedaa biyaha ujeedaa, waa ku aadi kartaa mar rabo. Baabuurkan waa canshuur bixiya, ogtaa moo. Burburka waddooyinkaas sabab way hadda kuu sheegaa. Dowladda waxaa ka codsanaa waddooyinka inay noo hagaajiyaan.
Halkan oo ah waddada nambar 4 ayaana markaasi waxaa habeennimadii xalay ahayd shil gaari ka galay gaarigan oo iga dambeeya ee nooca xamuulka qaada ah. Gaarigan ayaana markaasi ay saarneyd alaabta loo yaqaano hudheyda iyo sidoo kale alaabaha ee dalka dibaddiisa laga keena, kuwaasi oo markaas ay gaarigan saarnaayeen. Kadib waxay noo sheegeen dadkii markaasi xogogaalka u ahaa ama daraawalinta ama kuwii farsamada ugu jiray ee samaynta gaarigan in markaasi god markaasi sabab u ahaa, kaasi oo markii dambe ee gaariga lugta markii la galay kadibna uu sidaasi shilkii ku imaaday oo uu ku gudumay. Ma jirto wax dhibaato ah soo gaaray daraawalkii saarnaa marka laga reebo ninka loo yaqaano ama kirishboyga, kaasi oo dhaawac yar soo gaaray, sida ay markaasi ay noo xaqiijiyeen dadkii marka aan ka gaarnay goobtan.
Gaarigan xalay u gadoomay. Ilaahay kuma darnaadee, marti waa khasaaraan galnay, waxaana xoolo islaameed waay.
Alaab ama qof ma wax ka gaaray mise alaab?
Ma dad wax ma gaarin. Alaabtii yani alaabtii martaa khasaari gaartay, ma dad wax ma gaarin.
Marka gaariga ilaa meesa camal meeshuu yahay?
Xalay wuxuu ku dameeyey 2 saac oo kale ilaa 3 saac meelaha. Haddaa la toosiyo ujeedaa.
Asiga micnaha dhibaato maa gaartay darawalkii waday iyo sidoo kale gaariga?
Ma si la sheegay, macnaha waxaa gaaray kirishbada xoogaa gaaray, laakiin ma la kulmin. Maqal ahaanay u taataa.
Alaabta kale oo saarneyd wax maa gaareen mise dhooqadan marka laga soo tago?
Intaan waa bis aad ujeedid.
Maxaa sabab u ah isleedahay baabuurka inay micnaha gudoomaan?
Waxaa sababa waddadaas sabab u ah.
Haye, waddada see tahay?
Sabab way jaban tahay, biyihii way fadhiyaan, biyo meel ay marayaan ma laha. Taas aagiisa martaa gaariga martaa khasaaro u keentay.
Jaamka qayb muu ka yahay oo dhibaatadaas?
Ma jaam aha, ma aha, roobka waa.
Waddada roobka.
Dowladda waxaan ka codsanaya marta in waddooyinka ay sameyso, baabuur si ay ku nabad galaan.
Gawaaridan noocan ah inay markaas ay gudoomaan maxaa sabab u ah isleedahay?
War tani maamulka gobolka Banaadir ka mid ah, fahanta? Waddooyinkan xaalkiisa waa ka warqabtaa, adiga ujeedaa biyaha ujeedaa, waa ku aadi kartaa mar rabo. Baabuurkan waa canshuur bixiya, ogtaa moo.
Burburka waddooyinka ah sabab u ah micnaha inay gudoomaan?
Aa, burburka waddooyinkaas sabab way hadda kuu sheegaa. Dowladda waxaa ka codsanaa waddooyinka inay noo hagaajiyaan. Halaasaa cod dhiibinaa bis.
Sidoo kale waxay noo sheegeen in wax oo dhibaato ah haatan aysan soo gaarin daraawalkii iyo sidoo kale dadkii kale ee markaasi qaybta ka ahaa ee gaarigan. Keliya waxaa markaasi dhooqada ama biyaha ku daatay alaabtii ay markaasi ay saarneed, taasina ay markaas haatan laga rarayo gawaari kale iyo sidoo kale gurmud kale markaasi ay loo fidiyey. Waxayna baaq u direen dadkii markaasi ka hadlay goobtaas madaxda sare ee dalka, maamulka gobolka Banaadir, iyagoona sheegay burburka waddooyinka inay sabab u yihiin inay soo laabtaan shilalka muddooyinkii dambe ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Inta badanba gawaarida xamuulka ayaana markaasi shilal kula kulma waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona shilalkaasi loo aaneynayo ee burburka waddooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ee jaamka, ee taasi oo markaas xilliga ay waddada marayaan ay kula kulamaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo.